Waree waree, arka kac meesha.
Muxuu waxa naga korqay?
Arkaaliyow, annagaa busta noo qaadanaysa.
Dhulka Ilaahay baa cadow u gacan gelisay.
Anagana dhaxan baa la dishay. Cadowga adaa soo baxaa leene.
Oryaa naga kaxaysta badankan. War meesha yar baa roobka ka galaaya, miyaa ku tusayaa isoo kaa
Waxaan kuu sheegaa. Istaag, istaag, niyo. Ar istaag niyo, bustaan isku haystaabe arrintan Etoobiya u gudbaysaa. Dalka maxaa dalka?
Etoobiya soo tannahaystoo guryahayga naga qaaday.
Dhaxan baa nahay, markaasaad keligaa busta ku saaxanaysa.
Oo bustaha horta na sii hadda ka qaadiyo.
Waxaan kuu sheegaa. Waxaan kuu sheegaa inaan meel kasta gobaa waa saxdaa kowdhe.
Haye.
Dalkana adaa sabab ahayn Etoobiya qabsato, ilaa waad ogolaan weyday. Laandheer maxay kaa dhibaysaa? Waa laandheera.
Kiibaa dabada ka wadaaba dhaxamoonaya oo gumaamo seexda meel qashinka laga guro.
Laandheera ma qarqaro.
Waryaa awoowayaashii soo saara haddeer soo nool.
Laandheera ma qarqaro.
Waryaa awoowayaashii halkaana baday.
Awoowayaa inoo badi, awoow inoo badi, awoowayaashan weeye kuwiinaa dulmiga leh.
Soomaali.
Aa miskiina lahaa baa yidhi.
Ana waxbaa iyadii xabashiga shabahay.
Ninkina adigaba kiina xakumay.
Idinka geylada waa deynaya.
Bustahaas igu haysta.
Bustaana ka wada hadlayna aniga. Arrintan bustahan Etoobiya u gudubtay.
Bustahan yaa leh?
Aniga dee waan wadaagnaa, naloo kala jara dee.
Ma idinka idinla kala jaro ma rabta?
Haa dee, ila dhaxan baa la dishay.
Iweydii hadde seer.
Waa hadlaya adiga.
Anu xaq ma leeyahay?
Ha, maxaya?
Idinka dhan hag waa leeyahay, laakiin aniga hag fiican waa leeyahay.
Seer, halkaasaan seexdaa, eeyaha ku nastaan.
Halka eeyaha waa seexda, adiga maxaa u seexanaya?
Adiga gurigayga gurigayga qaatay.
Idinku lee dalkuu leeyahay, hadduu doonee.
Adiga waa aamusaya.
Musqushii baa iga qaadatay, gurigii baa iga qaadatay.
Ku hire.
Halkaas ay baday. Roobkaa waxaan ka dugsadaa.
Kaaba gaadan.
Gabadha shaqaalaha baa daaqada weliba iga soo tuurtay, xataa albaabka igama sii.
Kaaba gaadan, dhulka aniga waa leeyahay, kadib adiga waa leeyahay. Bustaha idinka waa isku haystaa, bustaha aniga waa lahaa, adiga waa soo haday.
Bustaa dhaxan baa nahaysee, noo kala gooy baan ku
Bustiina baa laga qaaday, ma qaawanahay maanta?
Bustaha aniga waa iga soo haday.
Hadda annagu reerkayga Tigray isku ficnaayo.
Tigre Etoobiya, waddanka Etoobiya waa la dhahaa marka koowaad, kadib waxaa la dhahayaa idinka Soomaali, Soomaali Etoobiya.
War annaga Etoobiyaan baanu nahay haddeer, Soomaali naga daa magacii habe, magaca ku khasaarnay naga daa.
Magaca adaa halkaa dhigay.
Adiga muranka waa joojinaya, cag waa kugu dhufanaya.
Dambe rag baa wada Soomaali wada hadlaysay.
Bahalkan yaa ka soo hadha adiga? Adiga ma hiran karto.
Dhaxantaan ka xiranay qoorta qabowga, qoorta qanjahan diidaya qabowga.
Waa iska bixi, iska bixiyo. Waa iska bixiya, awal baadan xaq umaad lahayn.
Aabahinay, ani mid waa idin sheegay.
Ah.
Awowahay Gabaare.
Bismillah kala.
Awowahay Gabare 2015.
Hadda ayaa way oydaa.
Aamusa idinka. Awowahay maanta 2050-ka waa ku jirnaa.
Ah.
Maskaxda awowahay Gabare Etoobiya waa ka fikirnay 2010-ka.
Inaad dalka qabsataan.
Haa.
Dee reerkanaa gacanteedii geliyey.
Adiga waa hadlay, adiga aamusaya.
Haya.
Adiga waa aamusaya. Awowahay Gabare.
Nin adiga kula dhashay.
Adiga waa aamus.
Seebaan cadow u qabsanaya.
Adiga waa aamusaya wallaahi.
Iyo ogolow baa kaa Aad hanoo qabaniyo.
Aamusaya, adna waa aamusaya. Adiga waa aamusaya. Waan ku hiraya ama ku fahmaya.
Etoobiyaan xun baa. Etoobiyaan xun baa tahay wallaahi haddii la doono. Maya, caashaan dee waad iskaga bixi kartaa dalka.
Dalka kan aniga waa leeyahay.
Dee waa sax naba ilan.
Adiga halka waa seexanaya. Awowahay Gabare waa fikir, Etoobiya waa fikir, waddanka
War waa soo tashanaynaa inaanu waddanka ka tahriibne.
Aniga Aniga marka hadla idinka waa hadlaya.
Intay ku hartay. 40 milyan baa ku joogtaan, annaguna 5 milyan baan sii maraynaaye.
Aniga marka hadlo waa hadlaya.
Xabsi iyo dil iyo
Dee ninkan horta.
Aniga marka hadlo waa hadlaya. Soomaali miskiin.
Sarkaalka. Soomaali miskiin.
2010-kii annaga waa fikirnay waddanka sida ku gabsan lahayn, waa ka fikirnay.
Ah. Sayid Cabdullahi Xasan baa soo noolaanaya wallahi.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadduu noolaan lahaa waa ooyi lahaa maanta. Ah, ma guray naftii awowayaasha baa u keenay hilib eerin waana baray, idinka hilib bisil waana bartay. Anaga waagi hore suuli ma leh, maanta idinka suuli ma leh.
Suuliga waa ka cararaysatay jin idinka dharka kaadida iskama dhaqaan.
Adiga maanta suuli waa seexanaya.
Hadal buu eega.
Waxuu idiin sheegaya.
Awowgaa shanaad baa saa u hadlayay markii waddanka la qabsanayay.
Aniga waxuu idiin sheegaya.
Dee ma ogolaatid awogii waa dadka ogolaan lahaa, waxaas ma dhaceen maanta.
Aniga waxuu idiin sheegaya.
Wadhigo laandheer laba maaha.
Meeshan eeyo waa nasanaya.
Ma kuu sheegaa?
Meeyaha ey waa ka nasanaya.
Waliba bayna daysinaa.
Meesha ey waa ka nasanaya, waa ka tegaya idinka labadiinaba. Soomaali wasakh tu.
Waxaa soo dhawaa adiga. Dalkii dadka nana ma hadda inaad.
Reer hadal ka dhaansaday.
Ree hadal Iyo ogolow baan kaa kari waayey, iyo ogolow aan madaxweyne ku noqdo kuu taliyo.
Reer hadal ka dhaansaday.
Maanta xabashi xun kuma qabsadeen. Nadar iyo xun bustaha lagaama qaaday. Ilaa qiyaamaha saas kugu daba taagnaanaya. Tani saas aan heshiinaynin. Iska jihaadayna inaad. Ilaahay baa faxan.
War walaalkay baa tahay. Haddaan kaa tago nin kale oo cadow oo walaalkiisa iyo doqontiisa wata iyo cadow oo wata ehelkiisa wata sidaa maanta oo ii haysta ii haysanaya, walaal waa kugu qaadanaya xilkan. Haddii waddankan xorayno adaan kuu dhiibaya, madaxweyne kaa dhigaya.
Laangaa ma tahay?
War laangaab baana xilliga kase waa banna halkaasaynu jiifnaaye.
Waar anuu laandheer anuu ma qarqaro.
Amar iyo maqadir.
Baa laba ka qusaysa baylkayga lagu xidhaanay.
Wax caqliga kuguma jiraan marka.
Maya, de maya yaa.
Weli matiba.
Awowgaaba awowgaa ayaa awowgay khiyaameeyey. Awowgay baa yiri nin ninkaa hawicin. Ninka noo sheegay hadda muxuu ahaa Gibri Gurunjo doofaarkii Garimbu Gabri buu yiri hawicin, markaasuu wacay.
Alaa kulli xaal waddankan xorayno kadib baynu markaa
Anigu boqor
adigana War aniga iyo adiga toona waddanka xukumi mayna, gabdhahanu dhiibanaynaa. Rag ma jiro Soomaaliya, rag Soomaaliyeed ma jire. Gabdhaha waddanka xakumaya, waddankeena u xoreyno xaasaska iyo ilmaha.
Maya, gabdhaha way fiican yihiin, laakiin dee diintaan ogolay nigadaa u dhiibi.
Diinta shee xabashida ku ogoshahay inay ku haysato maxay tahay? Weliba ku ogoshahay oo bustaha huwan tahay.
Ree adaa halkaa la dhigay.
War naga
Waan gaab yoo xun.